Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagaynaa dalka Taiwan oo isagu dhaca qaaradda Aasiya, gaar ahaan bariga qaaradda Aasiya. Dalka Taiwan oo isagu bedka uu ku fadhiyo ama masaaxadda dhuleed ee dalkaasi uu haysto ay tahay 36,193. Luuqadda lagaga hadla dalka Taiwan oo iyadu ah luuqadda koowaad ee Shiinaha. Sidoo kale magaalo madaxda ugu weyn ee dalkaasi, magaalada Taipei, oo iyadu sannad kasta ay soo booqdaan dalxiisayaal caalamiya. Sidoo kale nidaamka ka jira ee dalkaasi waa nidaamka habka doorashada ama dimuqraadiga xisbiyada badan. Dalka keliya ilaa haatan la mida 21 dal dhaqaalaha dunida, isagoo isagu noqonaya dalka koowaad ee dhinaca dhaqaalaha. Taiwan ayaa isagu ah dhinaca dhaqaalaha waddan horumar ballaadhan ka sameeyey, iyadoo waddamada qaarna ay ula dhaqmaan sidii dal la aqoonsan yahay. Dalka Taiwan waxyaabaha ay sida gaarkaa u leedahay ee caalamka la wadaagto waxaa ka mid ah iyadoo dalkaasi uu leeyahay safaarado caalamiya oo uu ku leeyahay waddamada waaweyn sida qaaradaha Aasiya, Yurub, Afrika iyo qaaradda Amerika. Taiwan waa dal loo aqoonsan yahay sidii dalalka caalamka oo kale, balse nasiib aan u helin ay ka mid noqdaan waddamada ku bahoobay Ururka Qaramada Midoobay. Taiwan 1912-kii ayay si iskeeda ugu dhawaaqday inay gooni isaga taagtay jamhuuriyaddii xilligaasi ee Shiinaha. Sidoo kalena 1895-tii ayay ka goosatay boqortooyadii Jabaaniiska oo xilligaasi gumaysi ba'an ku haysay dalka Taiwan, ayaa maanta ah waddamada ugu horreeya dhanka Aasiya dhaqaalaha. Haddii aynu eegno qaaradaha kala duwan ee ay xidhiidhka la leedahay dalka Taiwan, dhanka qaaradda Afrika waxa ay la leedahay dalka ugu tirada dadka badan leh ee Nigeria qaaradda Afrika. Sidoo kale South Africa oo dhinaca dhaqaalaha hogaamisa qaaradda Afrika ayay Taiwan la leedahay xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh diblomaasiyadeed. Dalka Taiwan sidoo kale waxay qaaradda Afrika la leedahay dalka Somaliland oo isagu markii u horreysay ka mid noqday dalalka xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la yeelatay dalka Taiwan. Dhinaca qaaradda Yurub, 21-ka dal ee qaaradda Yurub ayaa Taiwan ay la leedahay dhinaca dhaqaalaha, taasoo si toosa ay uga hesho dhaqaalo maaliyadeed oo hab isweydaarsi ah. Taiwan sidoo kale waxay xidhiidh la leedahay waddanka Maraykanka, Canada iyo Mexico. Taiwan sidoo kale qaaradda Aasiya oo ah dadka ugu tirada badan leh adduunka ayaa waxay sidoo kale xidhiidh la leedahay dalka Hindiya, sidoo kale Maleysiya iyo Jabaan oo iyadu ay la leedahay xidhiidh toosa. Dalka Jabaan oo isagu ah dalka keliya ilaa haatan xidhiidh toosa la sameeyey waddanka Jabaan, maadaama Shiinuhu uu ku taagan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadaba dalka Taiwan. Taiwan waxyaabaha ay dunida geyso waxaa ka mid ah sida birta oo ay u dhoofiso dunida kala duwan, waxayna Taiwan ku tartantaa suuqyada tiknolojiga oo kaasoo xilligii hore ay ku tartami jireen Shiinaha iyo South Korea iyo dalka Jabaan. Waxaana qaaradda Aasiya markan kusoo xoogaysanaya waxyaabaha ay soo saarto ama ay u iibgeyso qaaradda Aasiya gudaheeda dalka Taiwan. Madaxweynaha dalka Taiwan oo iyadu lagu magacaabo Tseng Ing oo iyadu haatan haysa talada dalkaasi ayaa waxa ay ka mid tahay xisbiga Democratic Progressive Party ama DPP, oo isagu ah xisbiga ugu weyn ee haysta kuraasida aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi. Sidoo kale xisbiga labaad ee isagu dhinaca mucaaradka ugu weyn dalka Taiwan ayaa lagu magacaabaa Kuomintang Party. Xisbiga saddexaad oo isagu ah xisbiga dadweynaha ama shacabka dalka Taiwan oo lagu magacaabo Taiwan People's Party. Xisbiyada faraha badan leh ayaa ka qayb qaata siyaasadda dalka Taiwan, taasoo Taiwan ay horumar ballaadhan ka samaysay dhinaca doorashooyinka. Taiwan ayaa iyadu inta badan ku dhaleecaysa ama eedeyma u jeedisa Jamhuuriyadda Shiinaha inay dhibaato weyn ku hayso ama faragelin siyaasadeed, maadaama Shiinuhu uu sheegto dhulkaasi. Taiwan sanad kasta waxaa soo booqda dalxiisayaal caalamiya oo ka socda dunida kala duwan iyo qaaradaha kala duwan oo soo booqda magaalo madaxda ugu weyn dalka Taiwan ee Taipei. Sidoo kale Taiwan waxay ka qayb gashaa ciyaaraha kala duwan ee Olombikada kubadda cagta, waxaana ay ku galaan iyagoo isticmaalaya magacooda dalka Taiwan. Taiwan 21 dal oo ka mida dunida ayaa xidhiidh toosa oo aqoonsiya u sameeyey. Sidoo kale dunida inteeda kale ayaa ula dhaqanta hab sidii dal la aqoonsan yahay.
Walow Taiwan ilaa hadda ayna ka helin kursiga Qaramada Midoobay ama Golaha Adduunka, taasoo Shiinuhu uu ka mid yahay quwadaha waaweyn ee veto powerka, isagoo ka hortaagan in Taiwan loo aqoonsado dal madax bannaan.